Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino iyo dhacdooyin kuwa ugu waaweyn ee ka taagan Soomaaliya iyo caalamka. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona oo aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan inoogu xiranow wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkana ka qaata. Waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijkayaga codsi ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ku sugan dalkaasi Eritrea ee wadahadalada la leh Isaias Afwerkiga ka arrimiya dalkaasi Eritrea. Waxaanu ku sameyn doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono hadduu Allaweyne raalli ka noqdo. Muxuu yahay codsigaasi? Yaa jeediyey? Maxaase loo jeediyey? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono. Nin Soomaali ah oo masaajid ku yaalla Minnesota ku tooreeyey imaamkii masjidka. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyana arrimaha ku gadaaman. Maxay tahay sababta ninkaasi uu u tooriyeeyey imaamka masaajidka? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono wararkii ugu dambeeyana halkan kusoo gudbin doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusub tahay, ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha saaxiibada asxaabta ku xiran halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinkan ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal. Codsi ku wajahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi socda. Eelada qaar ka mid ah askarta ku maqan Eritrea ayaa madaxweynaha Soomaaliya ka codsaday in dhalinyarada dhimatay loo maxkamadeeyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, maadaama ay macquul markaas mas'uul ka ahaayeen inay ciidankaasi si khiyaanaha loogu qaado Casmara. Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay askarta ku maqan dalka Eritrea ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uga mahadceliyey sida uu uga dhaweeyey ballanqaadkiisii ahaa inuu shaqada ugu horeysa uu qabto ka dhigi doono arrinka dhalinyarada muddada la la'yahay. Waalidiin la hadlayay warbaahinta Muqdisho qeybaheeda kala gedisan kadib isu imaatin ay sameeyeen ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuu ka fogaado wax la xiriira mujaamalayn, isla markaana uu wajaho runta. Waxayna soo jeediyeen inuu ka shaqeeyo sidii dhalinyarada deg deg loogu soo celin lahaa dalkooda oo badankood ay ugu dambeysay 3 sano ka hor. Waalidiintu waxay sidoo kale madaxweynaha ka codsadeen in askarta ku dhimatay dalkaasi lagala xisaabtamo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo si qiyaamo ah ciidankaasi u geeya Eritrea, isla markaana awoodi waayey inay xogtooda rasmiga ah la wadaagaan bulshada, gaar ahaan ehelada dhalinyaradu ka maqan tahay, sida ay ku doodeen ama ay sheegeen. Madaxweynuhu waa ku mahadsan yahay tallaabada muhiimka ah ee uu qaaday. Waxaan ka sugaynaa inuu runta noo sheego inta nool iyo inta dhimatay. Waxaa jira qoysas aan muddo carruurtooda arkin. Inta geeriyootay waa in la caddeeyo, waana in arrinkaasi Farmaajiya Fahad loo maxkamaday, ayay tiri Maama Xasano oo markaasi ka mid ah maamooyinka Soomaaliyeed ee ubadkooda tababarka loogu qaaday dalkaasi Eritrea. Siday sheegayaan warar hoose oo u soo baxaya, caqabadaha ku horgudban dib u soo celinta askarta waxaa ka mid ah arrimo dhaqaale, waxaana sanadkii hore la baahiyey in dowladda Qatar ay ka baxday ballanqaad la xiriiray in ay markaasi bixi doonto dhaqaalaha ku baxa ciidankaasi, kaasoo oo sida Farmaajo sheegay gaaraya 5000 oo askari. Siday caddeynayaan xogo aanu helayno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan u socdaali doona dalka Qatar si uu ugala hadlo arrimo ay ka mid yihiin bixinta dhaqaalahaasi ay Dooxa horey u ballanqaaday iyo qarashaadka ku baxaya soo daabulidda ciidankaasi. Xasan Sheekh Maxamuud ka hor inta aan dib loogu dooran xilka madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in haddii uu xilka ugu sareeya dalka ku guuleysto uu dib u soo celin doono askartaasi, isagoo ballanqaaday in xogtooda uu maamulkiisu u soo bandhigi doono si isbuucle ama bilo ah, sida uu kol hore kaambeenka ama ololaha doorashada Uu ku fadhiistay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxweynuhu halka ayuu joogaa, waxaana kulan ay markaasi yeesheen xalayto Afwerki. Kulamo kale ayaa isugu harsan, 4 maalmood ayaana maanta u bilaabanaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Eritrea Afwerki ayaana casuumaad dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey kuna soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha Asmara International Airport wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Labada madaxtooye ayaa xaqiijiyey in safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee Eritrea uu qaadanayo muddo 4 cisho ah. Kadib markii uu soo dhammaado socdaalkaasi, ay soo bandhigi doonaan dhammaan waxyaabaha ay isla gartaan labada madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safarka uu ku tagay Eritrea waa safarkiisii saddexaad ee uu dalka dibaddiisa ku aaday tan iyo markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah 15-ka Mey sanadkan. Horey waxa uu u tagay wadamada Imaaraadka Carabta iyo Tarkiga, maadaama labadaasi dal uu kala hadlayay xoojinta xiriirka ay la wadaagaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo in ay ka wada shaqeeyaan danaha labada dhinac. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hor inta aan la dooran waxa uu sheegay inuu ka shaqeynayo xoojinta xiriirka Soomaaliya ay la wadaagto wadamada kale iyo dib u heshiisiinta Soomaalida dhexdeeda ah. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan like garee muuqaalkan, sidoo kalena la wadaag saaxiibadaada wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna faaqidno. Saaxiibayaal, daawadayaal, nin Soomaali ah ayaa masaajid ku yaala Minnesota ku tooriyeeyey imaamkii masaajidkaasi. Hogaamiyaasha Muslimiinta magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in nin maskaxda ka xanuunsan uu masjid magaalada ku yaala ku mindiyeeyey imaam ku sugnaa masaajidka. Jaylaan Xuseen oo ah agaasimaha golaha xiriirka Muslimiinta Mareykanka CAIR ee Minnesota ayaa sheegay in Imaam Cawil Aadan ay dhaawacyo ka soo gaareen madaxa iyo gacanta, uuna geeriyoon lahaa haddii aanu caawin qof kale oo ku sugnaa masaajidka Khaalid bin Waliid ee ku yaala wadada Westlake Street. Jaylaan Xuseen ayaa intaasi ku daray in imaamku uu hadda ku sugan yahay hoygiisa, markaasi uu kasoo kabanayo dhibaatooyinkii dhaawac ee uu gaarsiiyey ninkaasi la sheegay in uu madaxa ka xanuunsanayo. Waxa uu intaa ku daray in qofka weerarka geystay uu halis ku yahay naftiisa iyo tan bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u baahannahay taageero dheeraad ah oo la siiyo adeegyada caafimaadka maskaxda. Waxaa maanta jira shakhsiyaad badan oo bulshadeenna ka mid ah oo baahi daran u qaba in la daaweeyo, kuwaasi oo u baahan in la geeyo goobaha lagu daweeyo, ayuu yidhi. Ninka weerarka geystay oo la rumaysan yahay inuu yahay 37 jir Soomaali ah ayaa markaasi la xabisay, balse dacwad oogayaashu kuma soo ogin wax dacwad ah. Waxaa dhowr jeeroo hore loogu helay inuu weeraro geystay. Sanadkii tegey, garsoore xugmiyey in ninkan uusan maxkamad soo hor istaagi karin sababo la xiriira caafimaadka maskaxdiisa. Xanuunka maskaxda waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu weyn ee sababa dembiyada ka dhex dhaca bulshadeenna haddii aan loo helin taageerada ku habboonna. Waxaan aaminsanahay inay sii socon doonto inay dhacaan. Qofkan wuxuu halis ku yahay naftiisa iyo bulshada, ayuu yidhi Jaylaani. Si kasta oo xaaladda noqoto, qofka weerarka geystay ayaa loo xiray kiisas kale, balse dacwad oogayaasha kuma soo ogin dacwad la xidhiidha weerarkaasi uu ka geystay ama loo geystay Imaam Cawil. Warbaahinta Minnesota ayaan shaacin magaca qofka weerar ka geystay, maadaama aan weli dacwado lagu soo ogin sida markaasi sharciga ah, oo maadaama weli markaasi arrimihiisu ay ku socdaan baariseed, eedeysanana weli uu yahay. Masaajidkaasi ayaa lagu magacaabaa Khalid bin Waliid Center, waana 124 Westlake Street, Minnesota. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran, adiga oo la wadaagaya saaxiibadaada wararka, warbixinada, dhacdooyinka aynu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaasha iyo saaxiibada halkan inagu xiran ee la wadaaga saaxiibadiina wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno.
Waxaan idinkaga tagnaa sida iyo nabaadiino, ammaan Allah.